Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Qool Media TV. Kusoo dhawaada warka Qool. Qodobada ugu door karoona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta la kulmaya beelaha Galmudug. Ciidamo Etoobiyaan oo xabsi dhigay taliyihii garoonka diyaaradaha Luuq, taliye cusubna u magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Cawad oo la kulmay James Swan. Dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta u safray Jabuuti. Amnesty ayaa soo dhaweysay xarigga wasiirka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Iiraan oo jawaab kula siisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Maraykanka ayaa ciidan horle kala baxayo dalka Afghanistan. Britain oo qarka u saaran inay ka dhacdo doorasho kale oo xilligeeda kasoo hormarta. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu darkaroon. Daawade, nagu soo biir oo subscribe channelkeena. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Qodobka ugu horeeya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta kulamo wadatashi ah la qaadanaya beelaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya shirka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirka beelaha Galmudug ayaa lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha uu furo maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galayo beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa lagu wadaa in lagu soo dhiso maamul cusub oo yeesho Galmudug. Qaar ka mid ah beelaha Galmudug ayaa sheegay in aysan ka qayb geli doonin shirkaasi, cid kasta oo magacooda ku tagtana aysan ayaga matelin. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaan ee ku sugan gobolka Gedo ay la wareegeen ammaanka degmadaasi. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayaa xabsiga dhigay taliyaha ammaanka garoonka diyaaradaha degmada Luuq, kaasi oo lagu magacaabi jiray Siyaad Shaati. Ciidamada ammaanka garoonka gacanta ku hayn jiray ayaa la sheegay inay hoos tegi jireen wasiirka amniga Jubbaland oo haatan u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa la wareegay ammaanka garoonka, waxayna ka saareen garoonka degmada Luuq ciidamadii hore u joogay, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidanka maamulka Jubbaland. Ciidanka la wareegay ammaanka garoonka diyaaradaha ee ka tirsan AMISOM ayaa taliyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha degmadaasi, waxayna ku wareejiyeen ciidamo cusub oo deegaanka ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan Luuq. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa maanta Muqdisho kula kulmay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo UNSOM, Mudane James Swan, isagoo kala hadlayay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay falaaqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed iyo tan amni. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Ciise Cawad ayaa waxa uu mar kale ugu mahadceliyey James Swan taageerada ay Qaramada Midoobey la garab istaagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxa uu mar kale ku celiyey taageerada dalkiisa uu hayo dalladda wakiilka gaarka ah ee qorshaha howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin duuleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Qansaxleh oo ka tirsan gobolka Buulo Burde, oo ah magaaladii labaad ee ugu weyn gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkan lagu sheegay inuu socday muddo saacad ka badan. Gudoomiyaha degmada Buulo Burde oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay iska difaaceen weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigyadooda. Ma sheegin gudoomiyaha khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi ka dhacay Buulo Burde. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan dalka Jabuuti. Safarkan shaqo oo qaadan doona muddo maalmo ah, isla markaana markii ay tagaan Jabuuti ayaa la sheegay wafdiga iyo madaxweynaha in ay gudageli doonaan howlaha shaqo ee dalkaasi u tageen. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay xoojinta xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga horumarka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana madaxweynaha safarkiisa ku weeliya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaashaandhigga, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Maraykanka ayaa 5400 oo askari kala bixi doona dalka Afghanistan muddo 20 toddobaad gudahood ah. Taasi ayaa qayb ka ah heshiiska uula gaaray Taalibaan, sida uu sheegay ninka wadaxaajoodka u qaabilsan Washington. Salmi ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta heshiiska muddada la sugayay in lagu dhammeeyo dagaalka 18-ka sano qaatay ee ka socda Afghanistan, laakiin waxa uu sheegay in ansixintiisu ugu dambeyn uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidaas ay tahay, markii la baahiyey wareysiga uu heshiiska uga hadlayey wakiilka Maraykanka u qaabilsan ayaa waxaa qarax weyn ka dhacay dalka Afghanistan. Taalibaan ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana ku dhintay shan qof, tiro toddoba qofna way ku dhaawacmeen. Bartilmaameedku waxa uu ahaa ciidamo shisheeye oo jooga Afghanistan, sida lagu sheegay war ka soo baxay ururka.
Weerarka waxa uu ka dhacay dhisme ay degan yihiin ajaanib, waxaana sidaa sheegay Taalibaan, waxa ayna ku dareen in weerarka uu qayb ka ahaa rag hubeysan. Waxaa laga baqayaa in heshiiska Taalibaan iyo Maraykanka uusan joojin waxyeelada maalin waliba loo geysto shacabka Afghanistan. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa maanta sheegay in dalkiisa uusan wada hadal la geli doonin dalka Maraykanka. Isagoo ka hadlayay baarlamaanka ayuu Ruuxaani waxa uu sheegay in habka keliya ee wadahadal ula geli karaan Maraykanka ay tahay in cunaqabateynta laga qaado ugu horeyn. Waxa uuna shuruud ka dhigay in wadahadallo kasta markii ay dhacayaan ay noqdaan kuwa ay qayb ka qaataan saxiixayaasha heshiiskii caalamiga ahaa ee nukliyeerka ee Iiraan ee la gaaray 2015-kii. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiskan ka baxay sanadkii tegey kadib markii uu aada u dhaliilay qodobka heshiiska oo ay ku lug lahaayeen dalalka Britain, China, Faransa, Ruushka, Germany iyo Midowga Yurub. Trump ayaa toddobaadkii tegey waxa uu muujiyey inuu jiro fursad uu kula kulmi karo madaxweynaha Iiraan Ruuxaani. Trump ayaa sheegay in heshiis kasta oo cusub oo lala gelayo uu noqon doono mid faahfaahsan oo barnaamijka nukliyeerka Iiraan looga hadlayo, islamarkaana laga rabo in Tehraan ay xaqiijiso in aysan xiisad kale ee ka abuuri doonin gobolka iyadoo oo qaadaysa dhaqdhaqaaqyo military iyo weeraro. Donald Trump wuxuu ku daray in heshiis kasta oo noqon doono mid mamnuucaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan wax ka badan 10 sano oo ku dhignaa heshiiskii hore ee 2015-ka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ku tilmaamtay xarigga wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca isla xisaabtanka dadka geystay dambiyada ka dhanka ah xuquuqda aadamaha. War-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty ayaa lagu sheegay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan loo haysto dambiye ka dhan ah bini'aadanimada iyo in uu kaalmo iyo mucaawino samafal ah is-hor istaagay. Agaasima ku-xigeenka xafiiska Afrikada Bari iyo baraha waaweyn ee Amnesty Sefa Magango ayaa sheegay in guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka cunaqabadeynta hubka saaran ay warbixin ay soo saareen ku sheegeen in Cabdirashiid Janan uu ku eedeysan yahay falal dhacay intii u dhexeysay 2014-ka ilaa 2015-ka, kuwaasi oo sida ay warbixinta sheegtay iskugu jira dil, jirdil iyo xarig sharci darro ah. Amnesty ayaa ku baaqday in maxkamad lasoo istaajiyo lana xukumo sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah. Cabdirashiid Janan ayaa sabtigii loogu qabtay Muqdisho. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen ayaa xaqiijisay xarigga wasiirka amniga Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa ku adkeysanaya inuusan rabin doorasho guud oo xilligan ka dhacay dalkiisa, waxa uuna ugu baaqay xildhibaanada inaysan u codeyn dib u dhigidda wakhtigii ay ka baxayaan Midowga Yurub. Balse BBC da ayaa fahamsan in ra-iisul wasaaraha oo isku dayi doono ku dhawaaqidda doorasho xilligeeda kasoo hormartay, dhici kartana 14-ka Oktoobar, waana haddii ay xildhibaanada hor joogsadaan bixitaanka heshiis la-aanta ah. Wasiiro hore oo ka tirsan xisbul xaakimka ayaa gacan siinaya xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee ka hortegaya in UK 31-da Oktoobar ee Midowga Yurub uga baxdo qaab aan heshiis ahayn. Master Johnson ayaa warbaahinta kula hadlay banaanka xafiiskiisa Number 10 ayaa sheegay in tallaabada noocani ay mustaxiil ka dhigi doonto wadahadallo dheeraad ah oo dalkiisa la galo Midowga Yurub si ay u gaaraan heshiis cusub. Waxuuna dhanka kale sheegay haddii ay xildhibaanada taageeraan dadaalka dowladdiisu ay waddo uu ku guuleysan karo in uu wax ka bedelo heshiiska hadda u dhexeeyo labada dhinac ee uu baarlamaanka saddex jeer diiday. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ay korortay suurtagalnimada heshiis cusub oo laga gaaro arrinta kabixitaanka Midowga Yurub, maadaama buu yidhi ay UK isku diyaarisay bixitaanka Midowga Yurub xilligii loo qabtay wax kasta oo dhaco. Doorashada guud ee rasmiga ah ee dalka UK ayaa dhacayso sanadka 2022-da sida uu dhigayo xeerka wakhtiga go-an ee baarlamaanka. Master Johnson ayaa u baahan taageero saddex meelood laba meel xildhibaanada oo tiradooda guud ahaan ay tahay 650 si doorasho xilligeeda kasoo hormarta ay u dhacdo. Haddii uu codkaasi ka helo baarlamaanka, waxa uu soo jeedin karaa taariikhda ay doorashada dhacayso, taasi oo noqon karta arrin muran badan dhaliso marka la eego wakhtiga yar ee ka harsan xilliga loo qabtay kabixitaanka. Doorashada Britain ka dhacda ka hor dhammaadka sanadkan ayaa noqon doonta tii saddexaad ee dalkaasi soo marta 5 sano ee lasoo dhaafay, iyadoona doorashooyinkii guud ee dhaceen sanadkii 2015-ka ilaa iyo 2017-ka. Qaramada Midoobay ayaa shaqaalaheeda kala baxday dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa qaar ka mid ah shaqaalaheeda ka howlgala dalka Yemen kala baxday, waxayna shaqaalahaasi gaareen dalka Jabuuti. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Jabuuti ayaa saaka soo dhaweeyey. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ee laga soo daadguriyey dalka Yemen ayaa waxay gaarayaan 30 qof, waxayna ka kala soo jeedaan 23 wadan. Guud ahaan daawade, waxaan halkaasi kusoo gabagabanaynaa warkii caalamka. Daawade, nagu soo biir oo subscribe channelkeena maalin weliba Bartan waxaa kala socon kartaa wararka caalamka, arrimaha Soomaaliya iyo wararka tiknolojiyadda. Haddaba ha hilmaamin oo subscribe leh Qool Media TV. Nabadgelyo.